Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qeybtii labaad ee barnaamijkii geesigii Hindida Cascas ee Tecumseh. Intiina uu dhaafay qeybtii hore ee barnaamijkan, waxaan linkii idinku diyaarinay dhanka hoose ee fidyowgan, halkaasoo aad ka daawan kartaan qeybtii hore. Intiina la socotay daawadayaal, waxay inoo joogtay qeybtii hore geesigii Hindida Cascas ee Tecumseh inuu istusay in awoodda sare adduunka maamushaa dhulkan ay siisay dadka Hindida Cascasa oo keliya, loona baahan yahay caddaanka kusoo duulay in si xooga lagaga saaro. Waxaana uu ka hor yimid odayaashii qabiilkiisa oo iyagu ahaa kuwo lacaga yaryar ka qaata caddaankaas dhulkana ku wareejiya. Waxaana uu bilaabay dagaal ka dhan ah dowladdii cusbayd ee markaa la sameeyey ee Maraykanka. 6 sannadood oo isdaba jooga ayuu ciidamada Maraykanka ku leynayay Ohio iyo Indiana. Dagaal walba uu qaadana waxa uu noqonayay mid uu ku guulaysto. Ciidamada ugu badan uu watana waxay ahaayeen kuwo ka dhashay qabiilkiisa Shawnee, inkastoo ay ku jireen qabiilo yaryar oo Hindiya oo kale. Inta uu dagaalada ku qaadayay ciidamada Maraykanka, waxaynu ka xusi karnaa dagaalkii ugu weynaa uu gobolka Indiana ku baabi'iyey ciidan dhan oo Maraykana iyo xeradoodii. Markii ugu horreysay oo la jebiyey ciidan Tecumseh uu watana waxay ahayd 6 sannadood dabadeed, xilligaa 1799-kii, xilligaasoo ay ku jebiyeen gobolka haatan loo yaqaan Ohio. Inkastoo odayaasha qabiilkiisu markii hore ay daacad u ahaayeen Ingiriiska, lana dagaalamayeen Ameerikaankii kacdoonka waday, doonayeena inay dowlad Maraykana halkaa ka dhisaan. Ugu dambaysta markii Ingiriisku isdhiibay, Maraykankuna ay adkaadeen, waxa uu ku wareejiyey dhulkii Hindidaasu ay degganayd Ingiriisku Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxay istustay gobollada Ohio iyo Indiana inay yihiin gobollo muhiim u ah dowladda cusub ee la dhisay, waxayna u qalab qaateen siday Hindida halkaa uga qaadi lahaayeen, iyagoo aan degin wax siyaasada oo wanaagsan oo ay kula dhaqmaan, balse ujeeddadooda ugu dambaysa ay tahay inay dhulkaa la wareegaan, Hindidaana baabi'iyaan. Sanadku markuu soo gaaray 1801-dii, madaxweynihii dalka Maraykanka ee saddexaad Thomas Jefferson waxa uu sameeyey siyaasada uu bixiyey warshadeynta. Waxa uu guddoomiye gobol u magacaabay William Henry Harrison oo noqon doona madaxweynaha sagaalaad ee dalka Maraykanka. Waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay dadka dhulka inuu ugala wareego qaab dayn ahaan ah. Waxa uu guddoomiyihiisa u sheegay in uu siiyo badeecado aanay hore u arki jirin, qiimahoodana uu ka dhigo mid qaali ah, dadka Hindida ana uu u qabto wakhti kooban ay iskaga bixiyaan, markii ay awoodi waayaanna uu dhul ahaan ula wareego. Guddoomiyihii cusbaaye aagga loo magacaabay William Henry Harrison waxa uu ku shaqeeyey siyaasaddii madaxweynaha, waxaana uu soo daadgureeyey badeecado badan uu ka keenay Yurub, kuwaasuu ku wada wareejiyey dadka Hindida ah, isagoo ku kalsoon inaanay badeecadaha lacagtooda bixin karin muddada yare kooban ee lagaga doonayo. Sidoo kale waxaa la baray dadka Hindida Cascasa markii ugu horreysay khamriga iyo sakhraannimada, tubaakada iyo isticmaalkeeda, iyo wax walba oo la dhihi karay waa lagu Yurubiyaanaynayaa. Deyntuna si ay ugu sii badato, wax walba waxaa looga dhigay qaali. Ugu dambaynna waxaa ku dhacay dadkaas cudurro aanay hore u arki jirin, kuwaasoo jirkoodao dhan ka soo saaray burooyin aada u badan. Waxaa ku faafay dadkii Hunuudda Cascas ahayd sakhraannimo iyo dhaqamo kale oo aan la aqoon. Ugu dambaynna waxay istuseen inay ku dhacday carada kan adduunka dusha ka maamula, garabkoodana uu ka baxay maadaama ay raaceen waddadii dadka cadcad. Tecumseh walaalkiis ka yar Alawatika, oo markii uu yaraaba dadku ay ogaayeen inuu yahay nin aan isku filnayn, had iyo gooraalena ku tiirsan walaalkiis, waxa uu ka mid noqday dadka isticmaala khamriga ugu badan. Doqonnimadiina waxaa usii dheeraatay sakhraannimo.
Xilli dambese waxa uu sheegtay wadaadnimo. Waxa uu ku wargeliyey dadkiisa in loo soo waxyooday, isaguna uu yahay badbaadiye dhaba oo ka socda kan inaga sarreeya adduunka maamula, magacaasoo ah mid ay u yaqaanaan Ilaahay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dhammaanba dhaqamada lagaga dayday dadka cadcad, oo ay ugu horreeyaan joojinta khamriga iyo wax walbo iyaga la isugu ekaysiinayo. Waxa uu u soo jeediyey dadka inay gashtaan dharkoodii hore, iskana feeraqaawanaadaan, joojiyaan cuntooyinka ay ka gadanayaan dadka cadcadee soo guuray, maalinba maalinta ka dambaysana dhulkooda kala wareegaya. Inkastoo markii hore aanay cidi ku kalsoonaan, dad badanina ay iskaga baxsadeen goobtaas ay ku sugnaayeen dadka Hindida ee Shanawi, iyagoo nolol ka raadsanaya gobollada kale aan weli caddaanku gaadhin oo ay ka heli karaan dhul ay ka ugaarsadaan, haddana inta hartay waxay ku khasbanaatay mar dambe inay iska aaminaan, maadaama uu sheeganayo kan ka sarreeya adduunka maamulaa inuu soo diray, isagiina uu noqday nin isbeddelay. Waxa uu joojiyey sakhraannimadii, doqonnimadii lagu sheegi jiray iyo garaac joogto ah oo uu garaaci jiray xaaskiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu bilaabay inuu u dhaqmo sidii nebiyadii oo kale. Tartiib tartiibna dadkii yaraa ee ku haray halkaa waxay bilaabeen inay aaminaan. Tecumseh markuu arkay walaalkiis oo sheeganaya inuu yahay wadaad, waxa uu u arkay inay tahay fursad dahabiya oo soo martay, maadaama isagu uu yahay dagaalyahan doonayana inuu meel iska saaro caddaanka, haddana uuba helay walaalkiis oo nebi ah. Waxa uu istusay qabiilada Hindidoo dhammi inay aamini doonaan nebigaa cusub, geeska geesna ay ciidan tari doonaan, kuwaasoo uu u taliyo nebigaa cusubi, jenaraalka ciidankana uu yahay Tecumseh. Midowgaas dhex mara dadka Hindida ah oo midaysan ah ugu dambeynta uu yahay kan keenaya in caddaanka Yurub lagu celiyo. Waxaana uu ku dhaqaaqay qorshaha uu ku xoojinayo rumaynta walaalkiis inuu yahay nebi.